Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyay maanta waxaada aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waa 8-da bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Israa'iil xuduudka ay la leedahay Urdun, iyadoo hawshii socoto maantay oo caadi ay wax walba yihiin oo baabuurta ay kala gudbayaan, ayaa weerar qorshaysan ka dhacay halkaas. Ciidankii xuduudda waardiyeynaya Israa'iil qaar badan oo ka mid ah nagtaa laga guray. Israa'iil khalkhal way meel laga jiray aqooweys. Halkan waa meeshii keliya noo fiicnayd. Urdun waa buuqaa dhacay. Yaa ka dambeeyey? Sidee wax u dhaceen? Imisa askariyaa laga dilay? Xaalku hadda siduu yahay? Qofka wax dilay muxuu ku hubaysnaa? Su-aalahaasoo dhan jawaabtoodii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Macnaha wixii meesha ka dhacay Israa'iil, sida loo dhakray maanta, khiyaanada lagu sameeyey, wixii oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Netanyahu oo ka hadlay dhacdadaa meesha wixii ka dhacay, waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay Ben Gvir oo isaguna arrintaa ka hadlay. Haddaba xaaladda guud ee xuduudka Urdun iyo Israa'iil hadda aan idinla hadlay waa sidee? Guud ahaan barnaamijka arrintaa weyn ee ka dhacday Israa'iil ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo aan idiin soo gudbanayno. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxyaabaha aan idinkugu hayno waxaa ugu badan oo inta badan aan diiradda ku saari doonaa weerarkii qorshaysnaa ee saakay ka dhacay xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Urdun, qaabka la yaabka leh ee loo laayay ciidankii Israa'iil ee xuduudda joogay. Haddaba su-aalo badanaa la isweydiinaya. Meesha xuduudda waa meel aada loo ilaaliyo, waa meesha keliya ee Daanta Galbeed dadka ku nool marka ay dunida inteeda kale rabaan inay aadaan inay halkaa macbarka ka gudbaan oo dhankaa iyo Urdun ay galaan. Shaaxinaadka ama waxyaabaha waaweyn ee soo gala Daanta Galbeed waa halka ugu badan Urdun ay ka yimaadaan oo ganacsiga iyo wixii oo dhan halkaas soo maraan. Macbarku marka meesha xuduudka ah waa meel maaragtay aada u mashquul badan, Israa'iilna aaday u ilaalisaa. Weliba maalmahan ma ugu sii jirin, maadaama Daanta Galbeed hubka soo galay ee muqaawamada haysatay looga shakisnaa in dhanka Urdun uu hubkaa ka imaanayay. Marka aaday u adkeeyeen. Aada u adkaysaane, maxaa idinka raacay? Waa marka dhowr su-aalood oo muhiim ah ayaa qofka markiiba kusoo dhacaya. Sidee shilku u dhacay? Yaa ka dambeeyey? Ninkii ka dambeeyey ama dadkii ka dambeeyey halkee ku dambeeyeen? Ma la laayey? Ma baxsadeen?
Sidee wuxuu jiraan? Su-aalo badan. Marka waxaan rabnaa mawduucan Aljaziira ayaa maaragtay warbixin ka diyaarisay su-aalaha ilaa 7 su-aalood oo Jaziira ay leedahay sida ay wax u dhaceen ayay kusoo ururinaysaa. Marka haddaba markaan idinla wadaago Aljaziira, marka ugu horeysa waxay leedahay saddex Israa'iiliyiina ayaa la dilay markii rasaas lagu furay iyagoo ku sugnaa meel ku dhow macbarka la yidhaahdo Linbe ama xuduudda Linbe. Marka waxaa u yaqaana Israa'iiliyiinta, Urdun waxay u taqaanaa buundada Malik Xussein. Waxaana la sheegay inay markaa u dhaxayso ama macbarka uu u dhexeeyo waddanka Urdun iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Howlgalkan waa kii ugu horreeyey ee noociisa oo Israa'iil ay halkaa kala kulanto tan iyo markii weerarka 7dii Oktoobar ee Gaza uu bilowday, waxaana halkaa sii kordhayey weerarada mar walba lagu qaado Israa'iiliyiinta. Waaya, marka kaas waa macluumaadka guud. Saddex inay dhimatay iyagaa sheegtay, ka badan inay tahay in kale lama yaqaan, laakiin meeshay saddex ku sheegteen meel sahlan ma ah, saddexa la dilay. Marka Aljaziira marka waxaa leedahay su-aasha koowaad, sidee wax u dhaceen? Haddaba marka aan aragno sida ay wax u dhaceen oo halkan lagu tabinayo. Kanaalka 14 laleeyahay Israa'iil ay leedahay waxa uu sheegayaa ninkii weerarka fuliyey inuu ahaa nin lugeynaya. Markii uu weerarka fulinayay wuxuu ka soo degay gaari weyn oo xamuul ah oo badeeco waday, waxaana la sheegay inuu ninkaa la soo baxay markuu gaariga ka soo degay isagoo lugeynaya uu la soo baxay bastoolad u qarsoonayd. Wuxuu bilaabay inuu rasaas ku rido shaqaalihii ammaanka Israa'iil ee xuduudda ka shaqaynayay. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay ninka weerarka soo qaaday in uu soo gaaray macbarka isagoo la socda gaari xamuul ah, wuxuuna furay rasaas baastoolad ka dhacaysay oo uu watay. Wuxuu sidoo kale afhayeenku yidhi ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay iyagu hawshoodii wateen oo ah ilaalinta macbarka ama xuduudda ka hor inta aan la rogin gawaaridii uu waday oo markaa halkaa looga rogi lahaa. Waaya, marka ninka horta qaybta koowaad, su-aasha koowaad waxa waaye ninka waa soo degay, waa lugeeyey, gaari xamuuloo watay, gaariguu kasoo degay, bastoolada u qarsoonayd, meeshuu yimid bastooladii la baxay. Sida afhayeenka ciidanka Israa'iil uu leeyahay, nag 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 nag, mid walba waa toogtay, weliba meel halisa ku dhuftay aysan kasoo noqon karin. Waaya, marka su-aasha labaad oo laisweydiinayaa waxay tahay yaa la dilay halkaa, yaa dadka ku dhintay, maxay ahaayeen? Ma saraakiilay ahaayeen? Ma shaqaalo caadi ahayn? Maxay ahaayeen? Haddaba marka su-aashan waxaa la leeyahay saddex Israa'iiliyiina ayaa meesha ku dhintay oo ka tirsan ciidanka ilaalada xuduudda kadib markii rasaasta uu ku furay ninkaas. Waxaa la sheegay in uu toos uga toogtay madaxa mid walba. Gargaarka baabuurta ambalaaska ayaa halkaa timid inay isku dayaan inay dadka dhaawaca ah badbaadiyaan oo ay goobaha caafimaadka ula cararaan, laakiin waxaa la sheegay inaysan ka gaaraynin oo hawshaa ay halkaa ku dhinteen. Saddex ayuu toogtay, madaxa ayuu ka toogtaa leeyahy, dhag dhag dhag, mid walba madaxu ku dhuftay. Waa sida Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Ma saddex ma ka badan yihiin? Ma xisaabtaa isla ogeynaa? Lama yaqaano. Haddaba marka su-aasha kale ee imanaysa waxaa leeyahay yaa waaye ninka wax fuliyey? Man ilmunafid? Ninka wax fuliyey kumuu ahaa? Haddaba marka aan aragno, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen ninka howlgalka rasaasta furiyey inuu ahaa darawal baabuur xamuula waday oo ka yimid dhinaca Urdun.
Sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta ammaanka Israa'iil, ninkaas wuxuu watay jinsiyadda, wuxuu haystay waddanka Urdun ama qof Urduniyan ah ayuu ahaa, inkastoo dhanka Urdun aysan iyagu markaa caddaynin ninkaa inuu Urdun ahaa iyo in kale. Waaya, marka maxayna yaa fuliyey howlgalkii? Jawaabteedu waxa waaye, ninkan waxay yidhahdeen Israa'iiliyiinta wuxuu ahaa darawal baabuur xamuul wada, darawal baabuur xamuul wada oo Urdun ka yimid, jinsiyad Urdunna haystay ama dhalasho Urdunona wuu watay, laakiin dhanka Urdun wax jawaaba lagama hayo. Waa tahay su-aashaa marka iyadoo halkaa kaga gudbaynaa. Su-aasha kale ee Jaziira ay leedahay waxaa ka iman karaa meesha waxaa ka dhacay, Israa'iil maxay samaysay? Waa su-aal kale. Haddaba marka waxaa leeyahay, howlgalka rasaasta markii uu dhacayay, ciidamada ama mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay sheegeen markii hawsha ay dhacday kadib inay xireen xuduudkii dhulka ee Urdun, inay xireen ilaa waqti aan la sheegin in markaa la xiray. Markii shilku dhacay, waxaa goobta tegay taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Israa'iil iyo taliyaha guutada la yidhaahdo Goorol Urdun ee Israa'iiliyiinta. Xuduudka ayay tageen si ay u qiimeeyaan xaaladda. Waxaa sidoo kale Israa'iiliyiintu ay sameeyeen, waxay xireen ciidamada Israa'iil dhammaan shaqaalihii Carabta ahaa ee la shaqaynayay ee xuduudka ka shaqaynayay si baaritaan loogu sameeyo. Su-aasha idan waa ka gudubnay. Maxay samaysay Israa'iil? Israa'iil marka shilku dhacay maxay samaysay? Waxay samaysay, xuduudkii oo dhan waa xirtay kow, shaqaalihii Carabta ahaa ee meesha joogay iyo wixii la shaqaynayay oo dhanna way xirtay si ay arrinkaa wax uga weydiiso. Taliyaha guud ee ciidamada taliska dhexe ee aagaasna halkaa wuu tegay. Taliyaha guutada eriyada qaabilsan Urdun iyo dhinaceeda qaabilsan isaguna goobtii u tegay si markaa macluumaadka halkaa jira la iskuga wareysto. Waayahay, su-aasha kale marka ay soo baxaysaa maxay tahay? Su-aasha kale waxay tahay, siyaasiyan ahaan maxaa sidee looga falceliyey? Haddaba marka sida looga falceliyey siyaasad ahaan, waxaa la leeyahay waxaa looga falceliyey howlgalkaas, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta sheegay in ay adag tahay arrinta ku saabsan ideolojiyada dilka ah ee ay hogaaminayaan, sida uu yidhi, kuwa sharta ee Iiraan, in markaa wax laga bedelo way adag tahay. Dhanka kale, madaxweynaha golaha gobolka Leguur ee Urdun qaabilsan waxa uu sheegay in howlgalka xuduudka la yidhaahdo Lanbe ka dhacay inaysan ahayn dhacdo basiid ah ama fudud, wuxuuna sheegay inay tahay mid aada u daran, isagoo sheegay inay u baahan tahay in Israa'iil ay arrintaa si weyn markaa uga fiirsato waxa ka socda gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Xarakada Jihaadul Islaami ee Falastiiniyiinta waxay ku tilmaantay howlgalkaas inuu ahaa mid ka run sheegaya fakarka saxda ah ee shacabka Urdun iyo shucuubta Carabta iyo kuwa Muslimka ah ee ku wajahan xasuuqa joogtada Israa'iil ay ku hayso Israa'iil ee Falastiin. Haddaba dhanka kale, Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa inay soo dhoweysay weerarkaas, waxayna ku tilmaantay inuu ahaa mid markaasi muujinaya in lala barbar taagan yahay shacabka Falastiiniyiinta iyo muqaawamadooda dhibaatada Israa'iil ay ku hayso siday isaga caabin ahaayeen. Waayahay, qodobka marka ku saabsan siyaasad ahaan waxa laga yiri iyaduna halkaas aan kaga gudbaynaa. Su-aasha kale meesha kasoo baxaysaa maxay tahay? Su-aasha kale waxay tahay, hadda ka hor waxa kan meesha ma ka dhaceen xuduudkan Urdun? Hadda ka hor waxa maanta dhacay oo kale ma ka dhaceen?
Haddaba marka jawaabta aan aragno, waxaa leeyahay bilihii lasoo dhaafay isku dayo fara badan ayaa dhacay oo la doonayay in lagu soo dhuunto dhanka Urdun iyadoo lasoo aadayo Israa'iil. Bishii Abril ee lasoo dhaafay waxay caddaysay idaacadda ciidanka Israa'iil in qof hubaysan oo ka yimid dhinaca Urdun uu rasaas ku riday roondo taageersanayd ama roondo ka tirsanayd ciidanka Israa'iil, taasoo sababtay inay qaar ka mid a askarta ay dhaawacmaan. Dhanka xuduudda ayayna ahayd. Dhanka kale, 2010-kii waxaa la beegsaday gaariga safiirka Israa'iil iyo koox la socotay oo diblomaasiyiina oo marayay deegaankaasi la yidhaahdo Al Cadisiya ee ku dhow xuduudka, waxaana la sheegay in halkaa loogu aasay miino xilligaas. Waaya waxyaabihii ka dhacay marka macbarka inaan baranno markaan rabno, dhowrkaa shil ayaa ka dhacday ayaa la leeyahay. Haddaba marka sheekada kale cajiibka marka waxay tahay aan rabno inaan ogaano ahmiyadda xuduudkan uu u leeyahay Falastiiniyiinta maxay tahay, ahmiyaddiisa, faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Haddaba marka aan aragno, waxaa leeyahay macbarka ama xuduudka waa xuduudka keliya ee Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed iyo kuwa ku nool Qudus dhinaceeda bari ay markaa kusoo aadi karaan Urdun. Waxaana sidoo kale la sheegayaa halka ay uga sii gudbaan inay tahay adduunka intiisa kale marka ay rabaan inay aadaan iyagoo ka imanaya dhinaca Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dhankaas marka muhiimaddaas inuu leeyahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in badeecooyinka laysaga kala gudbiyo iyo baabuurta xamuulka ee Urdun ka timaada ee dhanka Falastiin aada ilaa Daanta Galbeed iyo Israa'iil xataa inay halkaa kasoo gudbaan oo ay soo maraan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa baabuurta xamuulka ah iyo kuwa gargaarka xataa Gaza u wada inay halkaa soo mari jireen. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, koox ka tirsan dhaqdhaqaaq Israa'iiliyiin ah oo dadkooda la sheegay in lagu haysto Gaza ayaa halkaa ka sameeyey dhowr jeer mudaaharaad, iyagoo isku dayey baabuurtii gargaarka u waday Gaza inay markaa halkaa ay ku dhibaateeyaan oo ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba marka macbarkan ama xuduudkan saddex magac ayaa loo kala yaqaanaa. Falastiiniyiintu waxay u yaqaanaan magac, Israa'iiliyiintana magac, Urduniyiintana magac. Haddaba magacyadu marka maxay kala yihiin? Marka dhinka Falastiiniyiinta ah macbarkaas waxay yidhaahdaan Karaama, macbarul Karaama ama xuduudka la yidhaahdo Alkaraama. Urduniyiinta waxay yidhaahdaan Jisr Almelik Xusein ama buundada Malik Xusein ayay yidhaahdaan. Dhanka Israa'iiliyiintana waxay yidhaahdaan Alnabiy. Alnabiy waxaa u yaqaana Israa'iiliyiinta. Marka waa kaas macluumaadka guud markaa iyo sheekada ku saabsan wixii maanta ka dhacay macbarka. Waxaan filayaa inaan dhammaanteen si weyn u fahnay su-aalihii kasoo baxay oo dhan. Aljaziira ayaa warbixino ka diyaarisay, sidaasaa marka wax uga dhaceen. Marka dadka wax falanqeeya marka maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen tan waxay muujinaysaa waxa ka soo socda gobolkaas, folkaanaa qarxi doona haddaan laga hortegin arrinta Gaza. Daanta Galbeed way qaraxday hadda, maalin walba nagtaasaa laysku hayaa, waa aragteen. Urdun iyo xaggan way ka qarxaysaa. Masar saansaana socoto, Netanyahu iyo Masar iskuma fiicnaa la leeyahay. Abaanduulaha ciidanka xuduudka tegay kan waayo. Warbaahinta Masar dhan waxay ka hadlayaan Philadelphia, Israa'iil intaa ka badan ma naga joogi karto, heshiiskaan ku heshiina way ka baxday. Marka sidaa ujeedaa, marka waxaa leeyahay waa saansaan colaadeed oo ballaaran oo laga baqayo gobolka dhan inay saameyso. Haddaba waa isku soo noqonaynaa qodobo kale oo muhiim ah noo soo socda. Waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xaysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin Aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay ee subaxnimo maanta oo Axada. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga sheekeynaynaa arrin cajiiba oo laleeyahay saraakiil fara badan oo ciidanka Israa'iil ayaa waxay qabaan sheeko aanay jeclaysan Netanyahu iyo raggiis. Haddaba saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee qaarkood weliba furimaha dagaalka joogaan ayaa ku jiraa laleeyahay sheekadan. Haddaba marka sheekadu maxay tahay, aan ogaano. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay tiro fara badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil waxay ku fakarayaan inay istiqaaladooda dhiibaan ama iscasilaan. Yedioth Ahronoth, ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidanka ayaa hawshaa ku fakaraysa. Taliska ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay eedeynayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa mayalka adag sida ay u qaadanayaan mar walba go'aamo ka dhan ah inay xaaladda uga sii daraan, gaar ahaan Daanta Galbeed waxa ay ka sameynayaan. Tiro fara badan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka ayaa ku fakaraya in ay istiqaaladooda sameeyaan oo ay iscasilaan sabab la xiriirta siyaasadda qaabka ay ula falgalayaan madaxda Israa'iil arrinta Daanta Galbeed. Marka waa arkaysaan, marka waxaa leeyahay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Israa'iil ayaa hadda qorsheynaya inay kulligood istiqaaladooda bannaanka keenaan ama ay iscasilaan. Waxay leeyihiin Daanta Galbeed maxaan ka rabnaa? Gaza awal ku baaba'nay, nagtana looga guray, ilaa hadda ku rafaadsannahay, go-aanna aan laga gaarin. Haddana ciidankii waxaa amar lagu siinayaa, siyaasiyiintu amar ku siinayaan, Daanta Galbeed shaqa ka qabta. Waxaa aragteen Janiin ka dhacay, Tuul Karam ka dhacay, ciidamada haddana mar kale nagta laga geliyey. Waay aagagaan oo dhan isugu furayna ay leeyihin. Xisbullah meelay nagu sugaysaa, Gaza meel, halkan meel. Maxaa dhacay? Daanta Galbeedse maxaan annaga ka rabnaa? Marka sheekooyinkii oo dhan hadda waxay u muuqdaan, waxaa kusoo biyo shubanayaan Netanyahu iyo raggiisa inay wax walba diidan yihiin, nabadda diidan yihiin. Hadda siyaasiyiintii waa iska hor yimaadeen, xataa wasiirkii gaashaandhigga iyo wixii oo dhan siyaasadda Netanyahu way diidan yihiin. Mucaaradkii iskaba dhaaf, maalin walbay qaylinayaan. Dadkii shacabka maarata Israa'iiliyiinta mudaaharaadyadooda waa joogto shalay ilaa maanta. Waxa socda waa yaabaysaa. Inta keliya dadkooda laga haysto Gaza maaha, waa kumanaan kale oo dada oo siyaasaadkooda kasoo horjeeda. Maanta maxay maraysaa in joornaaladoodii ay qoraan, ay yidhaahdaan saraakiisha waaweyn ee ciidanka mar dhow way iscasilayaan. Yaa ciidanka kuu hogaaminaya? Netanyahu. Dagaal hala gala kan, saraakiishii dhan waa tegaysaa. Raggii khibradda lahaa waaweynaa ciidanka kulli way ku midaysan yihiin lagu leeyahay. Waxay yidhaahdeen annagu intaa ka badan siyaasaadkan nacaybka ku salaysan ma ku shaqayn karno. Mar halkaas ha lagu duulo, kan ha lagu duulo, kan ha lagu duulo. Marka waxay yidhahdeen waxaan wax loo adkaysan kara maahana dheheen. Waayahay, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Barnaamijkeenii ugu horreysay waxnimo mawduucyadaas ayaan kusoo qaadanay.
Waxaana aada diiradda u saarayna maanta, sidaad ogtihiin, weerarkii cajiibka ahaa ee la yaabka lahaa ee ka dhacay xuduudka Urdun iyo Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiintu xoogga uga boobtay weeyaan. Marka halkaas ayaa marka dhibaatadu ka dhacday. Marka waa filayaa inaad macluumaad fara badan ka ogaateen wixii meeshaa ka dhacay oo dhammaystiran, sida aanu kasoo xiganay telefishinka Aljazeera oo weliba aada u faahfaahiyey arrintaas. Barnaamijkii waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararku halka ay ka yimaadeen ama masaadirta warka. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusubtaha, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad noogu soo biirto, mar walbana aada noola socoto barnaamijyada aanu soo gelinayno. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii aad laydmo, asxaabay, nabadgelyo.